Kunka waa bestiis bulshadaa ku shamuunti buufisaa ku dhacay. Warkaasaanu bogaaniga waa kuwa badaangal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuuta wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo faraxsan maalinta taana muuqaalka haddaad ugu horeenba si aan ula socota updatekeena afar muuqaal maalinta. Subscribe soo kor muuqaalkan like ramasitiin. Waxaan eegaynaa dhankaasi London, xaflad loo qabtay Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo maalnimadii shalay aa soo tabiyey muuqaal ah ku muujinayo sida xun ee loola dhaqmay. Haddaba muuqaalkaasi weli muuqaalo kale YouTube ka sameeyan, waxaa is dhigi karaa dadka ku nool London ee fanaaniinta canaanay u eed, maxaa yeelay abwaanka waxay u qabteen xaflada u qabteen, way soo dhaweeyeen, laakiin daraad muud ay ka galeen markay arkeen dad kale inay wada qaylinayaan oo le abwaanka maxaasaan ugu bahdilayaa. Xalayt waxay u qabteenbo xaflad kale kacsana loo qabtay, niyadaa loo qaboojiyey, raaligelina way siiyeen. Sidoo kale Qurux Dhiigle oo maalimada daraad gaaray dalkaas Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, ayaa casuumaad u fidiyey abwaan Maki Xaaji Banaadir. Yacni waa ay kulmi doonaan insha Allah, kadibna dee halkaas waxay kasii bilaabi doonaan wada shaqeyntooda. Dabcan abwaan Maki Xaaji Banaadir waa dadka mudan respectiga in la siiyo, waa nin soo halgamay, waa nin abwaana oo Soomaali gudahooda legend ku ah, magac ku leh. Laakiin ilmaha 21 wixii ka dambeeyay kusoo biiray social media ma garan karaan abwaan Maki Xaaji Banaadir qofka uu yahay. Marka maalin hore waxaa soo duubay muuqaal aan ku sheegayo fanaaniinta London, dadka caanka ee London ku sugan ceebtooda, kadib markii abwaanka ay u qaban waayeen xaflad soo dhaweyna, sidoo kale xaflad kaloo iska caadiya maysan u qabanin. Markii ay maqleen marka eedeyntaasi oo anigii dad kaleeto ay u jeediyeen, waxay bilaabeen in abwaanka weji ka diyaarsadaan, soo dhaweeyaan. Xalayto waxay u qabteen xaflad kale kacsan ay u qabteen, inkastoo Qurxuriile uusan joogo, laakiin Qurxuriile waa ay balansayen. Marka canaantu way fiican tahay. Halka waxaa kasii daaya aniga, dad badan bay canaan u noqotaa, dad badan baa isku bedela, dad badan ayaa canaanta arkaan durbadiiba waxay isdhahaan warnimayo waa isbedelno, caalamku noo jeedaa.
Baalweynta yaan laga boojeenin, bacdaa dhuuqso.
London waxaa ku sugan fanaaniin badan, xitaa kuwan tiimka magacooda ma garanayo oo Xuseen Shir ka mid yahay iyo kuwo kalaa ku sugan, qooto qooto kuwa laha ku sugan, waxaasoo dhan iskayna tireen. Laakiin hadda waa ujeedinba xaflada u qabteen, sidoo kale heestiisa looga daaray, heestii oo isaga kusoo waxaa loo daaray, waa loo kala kiciyay mukul abwaan. Hadda waa qanacsanaa, hadda habiyaan ahna, maxaa yeelay waxaan ujeednaa in sida uu rabay isaga loo yeelay. Dadka liitaa lasoo dhaweeya Maki Xaaji Banaadir haw isaga loo soo dhaweeyna. Marka waxaan soo daawan doonaa xafladii xalayto, weliba heestu isaga caanka ku ahaa ayaa loo daaray. Heestaas waa taqaaniin dabcan. Haye, noo bilaaba heestan waxaa uu ka qaaday abwaanka xafladii loo qabtay soo dhaweynta ahayd, waa heestii Bacda Dhuuqso. Laga yaaba adoo yarna daawan jirtay, aniga xataa long time ugu dambeystay heestan. Noo bilaaba markada aragna dadka si u faraxsan xaflad sidaa u dhacday. Haye, waa kana uu soo gale. Hadda waa faraxsan yahay, macnaha waa la casuumay. Baabo baabo.
Warkaasaanu bogaaniga waa kuwa badaangalaa.
Warkaasaa u bayaa aniga waa buwa badaan galaa. Dhab ahaan waxaa dhihi karaa London waa shidan taabo, haddiiba intaanu jaaliyada ku nool yihiin. Fanaaniinta waa ujeedaa, tiim qooto qoota waa ujeedaa, dadka ma soo kala harinba, Faarax Kaftana ujeedaa.
Baalweynta yaan laga boojeenin.
Bacda dhuuqso, bacda dhuuqso.
Bacdaa dhuuqso.
Haye, meesha camirantaa.
Bisniska ganacsiga
Nur male, biyaca male, bada sariif male, baaqi soo celin male.
Bisniska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male.
Besada sariif male, baaqi soo celin male. Meesha waa shidanta dabcan.
Badaangalaa warkaasaanu bogaaniga.
Buwa badaan galaa. Haye, bacdi aawe.
Baalweynta yaan laga boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Kunka waa
Maxaa daare?
Bulshadaa ku shamuunti.
Kabacdiina.
Buufisaa ku dhacay. Kunka waa bestiis. Bulshadaa ku shamuunti. Buufisaa ku dhacay.
Dhab ahaan waxaa dhihi karaa xalayta London xaflad xaflad dhaafta baa ka dhacday. Fanaaniinta iyo weliba dadka caanka London ku nool hadda waxaa dhihi karaa cafis musaabax waaye, because waa ay ka farxiyeen abwaanka. Adduunkan waxaa u fiican qof qalad galo qaladkiisa kasoo laabto. Bayaaniga waa buwa badangalaa.
Warkaasaanu bogaaniga.
Heestaa mar row qaaday ma dhow.
Waa buwa badaangalaa. Baalweynta.
Yaa laga boojeenin bacda dhuuqso.
Bacdaa dhuuqso. Bacdaa dhuuqso.
Haye, farax kaftan fiiri.
Lacala haddii baalweynta la waayo, lacag kaloo bedeleysa ma hayno.
U fiirso, heestan waa 10 sano ka hor. Lacag kaloo bedelaysa mahayn oo leeyahay. Waa sax, ilaa iminka lacagta Soomaaliya wax bedelo waa leeyahay.
Suuqyada yaa wax ka baayacaya.
Abuwaaniga. Haye, koraa loo qaaday.
Warkaasaanu bogaaniga.
Waa badangalaa. Haye, dhuuqso. Weynta yaa laga boojeenin bacda dhuuqso.
Bacdaa dhuuqso. Bacdaa dhuuqso. Lacala haddii baalweynta la waayo,
Badan badan mayno.
lacag kaloo bedeleysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya. Warkaasaanu bogaaniga. Waa kuwa badaangalaa. Warkaasaanu bogaaniga. Waa buwa badaangalaa. Baalweynta.
Okay guys, hadda waxaa leeyahay marka cimaamada lagu tuuro fanaaniinta reer London, maadaama qaladkooda kasoo laabteen, isla markaasina xafladii sanadka ay u qabteen abwaan Maki Xaaji Banaadir oo lagu haystay shalay iyo daraad maxaa wacsuumi la adin. Marka cimaamada ku tuura, qofka hadduu qalad gal kasoo laabto dee maluu dhignaado. Ha ani dadka kuma dhegni, waa wadataa la janisatiin, laakiin qaladkan oo kale dib ha u sameyn insha Allah. Inoo balana muuqaalka muuqaalkiisa waxaa idin leeyahay peace.